Xagga iyaga ma aanan ka warhayn.
Waxaad ka Dhegaysataa, waxaad ku qortaa TV-ga Xasan Xareed ku qor, wallahi way ka socotaa oo bilaahi way ka socotaa.
Waaya.
Halkaa ka dhegayso, anagu been kuma sheegno. Anigu kuu sheegay, guddoomiye wuxuu yidhi run baan ka hadalnaa. Anaga ma dadkan barankigaad namoodaysaa? Iyagaa doortay Somaliland, waxay diiday inay Soomaaliya u dhiibtay, diiday. Laascanood iyo Somaliland waxba kama dhexeeyaan. Maxaabiistii baa yidhi haddaad Soomaaliya noo diideen, Jabuuti noo dhiiba. Jabuuti baana soo qaadisay. Ku socda.
Waaya, inaadan anagu warkaa Ilahan quruxay ma hayno. May maqlaysaa horta? Ma joogtaa adi gabadhii?
Haa.
Ilaahay ma joogtaa? Maalkaan ka fogahay. Waxaan ku yidhi, waxaan inaadeer aad sheegaysid anagu ma hayno, ma garata? Anagu waxaanu ka warhaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu dowladda Soomaaliya xidhiir la leeyihiin, iyagaa iyo xidhiir hadda ka dhexeeya, iyagaa hawsha loo soo marinayaa. Marka iyagu sida ay rabaan hawla tamacmule, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa warkaa aad sheegaysid ma hayno, xagga iyaga ma hayno. Xitaa hadday suurto geli lahayd oo ay jiri lahayd warkaasi, annagaa nala soo gaadhsiin lahay oo waanu ogaan lahay, waayo maxaabiista waanu la hadalnaa.
Maxaabiista ku xidhan maaragtay Somaliland maaragtay, eeg.
Haa.
Daarood buu badan. Annaga maxaabiisteeda anagu markaan ciisanahay anagu waan ku leenahay.
Horta Ilhaanay, weli ma Cirahan afcaanyaad weli taageersan tahay inaadeer adigu?
May, waa la kala baxay, waa la kala
Ma aqaante qoladiina Ciise anigu fahmi waxa weeye, adigu gabadh Ciise maba abaad ahayd oo mararka qaarkood waan kula yaabi jiray aan ma garat dowladdan Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Cirahan meesha uga miskiinka ah ee hurda. Waxaan arkay adoo u ololeynayo hadda kahor meelahooda ka qaylinaya aan arkay. Marka waxaan sinay yaa.
Cabdikariin oo dumaashi, wax ma kuu sheegaa aniga?
Dumaash.
Eeg, Muuse Bixiye.
Gabadhii maxaa helay talow? Waa xaggeeda walla iga tagay wacad rasuul qofna ma hayaan aniga ahayn. Waraad baan idiin salaamayaa ilmaadarayaal, insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii akhbaaraada waa idinla soo socodsiinaya, aniguna waqti badan hadda maayo. Laakiin gabadhu Ilhaan waxa weeye gabadh Ciise baan ku ogaa. Nimankan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga Gacan Libaax joogana waa nin fashilmay wey, waa nin masallaha jooga Soomaaliya oo xidhiidh la leeyahay. Shalayto intaanu calankii Soomaaliya usoo xidhnay maxaabiistoonii baa Hargeysa laga soo dejiyo. Awood wuxuu u yeelan waayey inuu dadka soo hor istaago oo yidhaahda Hargeysa laga soo dejinaya. Markii horena waa iyagii iswaalwaalayay. Maxay faa'iideen? Bal sheega. Dadka masaakiinta ee meesha joogaa waxaa loo sheegayaa dadkan masaakiinta ee annagana sheegan jiray may dadkan siiyaan wax, iyaga may wax siiyaan. Annaga waa kuwa hadal haye. Annagu hadda siista Soomaaliya aanu noqonayo, halkaasaanu noqonay. Adduunkana mashaariic baanu weydiisanayna, dhaqaalana waanu samaysanay, ciidamadayadana waanu habaysanayna, militarina waanu dhisanayna, deegaanka iyaguna waa nagu filan. Ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Etoobiya baa isu kaaya xidhan. Halkaasaa wax isugu kaaya qofulan yihiin. Wixii Soomaaliya mari jira oo dhan Buuhoodlay maraan, hadda Etoobiya mara. Iskaba furi mayno waddadan. Maxaan u furaynaa waddada? Waddada furima mayno. Dhaqaalo badan baaba naga soo galaa. Marka inaadeer, maxaad u tagtay inaadeer niiniye? Xagee maxaa kula booday?
War anigaa degay in adeero, maxay albaabka laygu soo qaraacay, albaabkan qaraacay laygu soo qaraacay. War waxaan ku weydiiyey, dagaal baa shalay tolo dhacay baa la yidhi. Dagaal markaas waa soo jebiyeyna, maxaa ka jira? Waa dagaalkii shanaad ee nagu soo jebinana, waan kaaga baxaynaa.
Waxaas inaad de meelaha ay ka shubayaan miyaad run mooday? Waanu soo eriyanay waxaas masaakiinta.
Ha, waa dagaalkii shanaad aan nagu soo qaadnay intii xukuumadeeda cusub joogtay.
Shacab
Shan afar dagaal hore waa nagu soo jebinay, waad og tahay. Kii shanaadna shalay buu dhaco, waanu soo jebinay baan ku yidhi. Beerkaan naga qaraacnay.
Dee haddaad waxaa inaad erdamaya waxa suurtagal maahe waxaan
War beerkii xukuumadda naga qaraacday dee. Horta xisho, horta inaad horta xaasidnimada, horta dhibinta qofka waa loo qiraaya.
Ma waxaan maleeshiyaadkan meesha joog ma ma maleeshiyaadkan meesha jooga.
Ku darsada hay xukuumadda waxa ku jirta horta Horta daan ku warrama horta, Cabdikariim, ismaqal doorta is dhegeysano. Xukuumadda waxqabadkayga waxa ku jira shan afar dagaal baa galay. Afartii dagaal shacabkii Somaliland baa raadiyay.
Wallahi waa beentood. Waxaas eeg waa masaak.
Horta isugu horta Cabdikariim Hortaan dhamaysto. Afarta dagaal la galay shacabkii Somaliland baa raadinaya. Mid kalena shalay buu dhacay. Mid wuxuu ahaa horta mid waan garanaya, waa tii doonyahan lagu soo qaatay. Dagaalkaas wuu dhacay oo watan soo eri doonyahan lagu soo qaaday.
Laasqoray wixii ka dhacay annaga usuulka
Kii shanaadna shalay buu dhaco, watii maxay deenay yaa.
Laasqoray wixii ka dhacay annaga usuulka way haye.
Ha, maxay kii shanaadna waa tuu shalay tolo dhaco, way beerkan laga soo qaraacay baa layidhi. Maxaa ka jira dayna adeer baasha ku daro.
Waxaas inaadeer waa been, wallaahi bilaahi tallaahi. Iyagoo ordayay soo carareen oo cagaha gamcaha ku soo qaateen. Orodkii ay soo galeen oog bay soo galeen. Maleeshiyaad bay ahaayeen lasoo ururiyey, shacaba oo masaakiina oo qoryo aakaa loo soo dhibay. Ilagu meelaha iska sawiray waanu aragnay. Naar naar baanu kaga soo dhignay, ilaa baan ku dhaartay, quruuraxaanu ku qaadnay iyagoo arkaya. Midba meel buu ka baxay. Waa dadkan qarankan qaranku soonagii dharka kala baxnayba, maryahaanu ka saarnay iyagoo dhan. Qaranka Habar Jeclay u yaqaana maleeshiyada Habar Jeclo xoolihii ka dhammaaday bay soo ururiyaano. Kuwaas awalba waa joogeen, hadday Boqor ka imaanayaan iyo hadday Shangeed imaanayaanba waa joogeen. Ma awal bay kala maqnaayeen. Waxaas laydin faanaya idinka unbaa waxaa laydin shuba. Halkaasaanu degannahay inaadeer anagu waa naloo jeeda.
Yaasin Yaro waa ku salaamay. Yaasin Yaro waa ku salaamay.
Ha inaad war aad baan idiin sii salaamay.
Ha.
Waayo inaadeer hadhow insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Markaasi maxaabiistana waa tii layi Maxaabiistana anagu Muqdisho kama soo qaadayno.
Salaam calaykum.
Horta ma ogta, maxaabiista Muqdisho kama soo qaadayno. Maxaabiistaas qaar Oromay noqdeen, qaar xoolo dhaqatay noqdeen, dad masaakiin oo soo kaxaysateen bay noqdeen. Maxaabiistaasina lama soo wareegayno, Muqdisho iska joogeen maadaama loo xidho dareyska Soomaaliya na kuwaasina
Sownagii shalay idiin keenay.
War ma aha inaad waa Riyoonaysid.
Sownagii shalay idiin keenayna.
Waar ma ahayn maxaabiista, ma ahayn naadir. Horta waad waalan tihiin. Horta iyala sugdaya maxay deen Cabdikarim Fudaydka maanaa ku dhalay. Waxaan kuu sheegay maxaabiistii 25-kii qofeed soo daysay Khaatumo State ay soo daysay maxaabiistii waxa lagu maxay deen Somaliland way diiday. Waxay ahaayeen dad shacabay ahaayeen oo masaakiin, dad shacaba xoolo dhaqatay ahaayeen iyo Oromo. Oromadii iyo wixii oo dhan Somaliland way diiday. Muqdisho maxay martii Muqdishoa loo diraynaa. Markaasi maxay cid qaadanaysaana ma jirto. Khayr baan kuu rajaynayaana in adeer.
Waayo inaadeer waa kusii salaamaya. Telefoon baa isoo galay. Aad baa u mahadsantahay niiniya inaadeer. Maxaabiistaas anagu intii aanu hadda soo dirnay halkaasaa la keenay, calankii baa loo soo geliyey meeshiina hadda waad arkaysaa. Dee idinka unbaa laydinka rabaa inaa ka mudaharaadaan wax meesha ka socda. Wixii meesha hadda waa isku soo dhammaatay hawshaas isku soo afjarantay.
Oo miyay yimaadeen? Ma Hargeysa yimaadeen? Waad ciyaaraysaa, wax kale ahaayeen balman.
Shalay sawtaanu keennay inaad shalay baa laga soo dejiyey Hargeysa madaarkii sawtii loo kala xidhay.
Waar wax kale, waar wax kale ahaa inaad wax kale ahaa, wax kale hubba Hargeysa. Maya, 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 maxaabiistii baa hubbaa lagu soo dejinay airportka. Waan kuu sheegayaa dee. Hubbaa airportka laga soo dejinayay sida aawadeed.
War gabadhu miyaanay Hargeysa ku noolayn?
Hargeysay joogtaa inaadeer. Haye.
Miyaanay airportka inaad airportka tago soo wareyso qolada airportka.
Hubba airport yara sug yara sug garaad yara sug Garaad, garaad yara sug, raalli ah oo garaad yara sug. Ha, meesha waxaa laga soo dejinayay Hargeysa airportka hubbaa laga soo dejinayay iyo saanad iyo ciidamo maxay soo tababaray bay ahaayeen. Sababtaasa maxay deen loo qarinayay, waxaa loo qarinayay. Garaad de sug horta de horta sug horta de garaad ku waran in maadeerayaal horta warka naga guro in maadeerayaal. Shalay toole airportka waxaa kasoo degay, shalay waxaa kasoo degayay hubtay inaad garaadkan yaa naga aaminsiiyey qoslay Cabdikarim muu naga geliday inaadeer garaadka.
Hay, wuu gelayaa.
Haye haye Inaad
Ha, garaadana dhegeyso horta, khudbadan kuu jeedina markaasaad ka hadli doontahay. Macalooshaa ku taagan xaadsanida in maadeerayaal dad gobaaba nagu ogeyn. Airportka Hargeysa shalay tole waxaa kasoo degay hub casriya oo Taiwan noo soo dirtay iyo ciidamo Taiwan noo soo tababartay baa airport kasoo degayay shalay.
Sababtaasi baa la diidanaa shacabku inay hubkaa faraha badan leh ee calooshooda jilicsan inay arkaan hub argagax leh haayeen. Markaasi kuwii ridada dheer, kuwii maxaa jiif jiifka, kuwii badda, waxaasay haayeen. Markaas ininkuna waad rogteen, maxay laga ammaan heli maayo Khaatuma isdeeday. Waxaba taagantiin maxaabiistii baan keenay, maxaabiistii meen hub laga keenay bay ahaayeen. Maxay deen Taiwan? War waan niiga baxayn, khayr baan nii rajaynayaan. Waad mahadsan tahay, khayr baan nii rajaynaya.
Ah, wallaahi billaahi tallahi.
Warsada kaantii hilibka ku hesheen.
Hadda ka hor Hadda ka hor waxaan ku qoslayaa ilmaada rayaa hadda ka hor inaadeer niiniya war
Wax fiican baad qabatay, cad baa laygu yidhi.
Ha, hadda ka hor niiniya waa badnala joogtay inaad waa kusiinaya wiil Sanaago. Hadda ka hor adoo nala jooga halkan qolkan laftarkiisu aynu saaranahay ayaa midi inoo soo galay, mid baa inoo soo galay oo marka qolooyinka meelaha xoogga waxa weeye u aaminsan aragtida goonagoosadka ah oo magaranaysa ay biyo dhigtay, waa nooca ay biyo dhigtay buu ahaa. Marka Ilaahay markii maalintaa niyo waxaa la yidhi qolada Xuutiyiinta ah baa waxay soo riday gantaallay, waxay ka soo riday meelaha Yaman oo aaggaasay ka soo riday oo waxay kusoo dhacday xeebta meel Jabuuti aagageeda oo Saylac dhinacanka ah ayay kusoo dhacday. Marka waanu waraysanay halkan markuu noo soo qabsay, waan war maanta gantaaladaada soo riday bal ka warran baan, wallahi waan xasuustaa. Marka wuxuu yidhi war wallaahi ma gantaaladaada soo riday? Haa baan ku nidhi. War wuxuu yidhi ictiraafkii baa ma noo soo dhowaanay yidhi haddii gantaalada noo soo riday. Weli waan xasuustaa. Markaasaa gantaalkii ari iyo xoolo iyo wilaayay.
Xaasil hub Taiwan looga keenay.
Wallahi wuxuu yidhi gantaalka xoolaha ku dhacay oo geel buu laayay moogta. Wuxuu ku leeyahay ictiraafkii waa manal ictiraafayaa ku yihiin waaba noqoslay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Hadda miyaadan ogeyn maalintii dhaweyto ra-iisul wasaaruhu imanayey soo kuwii lahaa waxaanu ka soo ridaynaa gantaal baan soo ridaynaa diyaaradda hawadaan ku qalajinanaa.
Hadda
Dad badan baa waxaa aaminsanaa mala socota.
War waxay shubayaan inaad caadi ma ha inaad soo dhowow inaad ku soco adigu inaad ku soco Luis wanaagsanaago.
Ha niyo adeer gacan
Ku soco.
Si fiicanna waa Khayr baana ku rajaynaya, ku soo cabal adiguna sheeg waxaad haysa.
qoslay waa soo kore u taala. Ha mee dadku niyow xoogaa waxay no, sometimes waxay isweydiiyaan niyow dadkan ima waxay ku nool yihiin, ma adduunyo kale ku nool yihiin? Waa runtaa, maxaabiistii shalay baa la geeyey Hargeysa. Niyow saxaafadda waa laga qariyey. I don't know waxa malaa dadku dee shacabka inay kacaan oo buuqaan iyo weliba dharkay xidhan ma garanaysaa ayaa airportka laga soo dejiyey. Soomaalida waxba laga qarin karee, qaar baa markiiba kaamarada la hoos orday moogta. Weliba saasay tahay ammaankooda waa la adkeeyey inaan dad kaamarada kii madaxtooyada, yarka madaxtooyada magaciisa muxuu ahaa, kaasaa kaxeeyey oo ma garanaysaa magaalada dhinac ka geliyo, waxaa la yidhi kala dhuunta ma garata. Marka iyagu wallahi sidoodii baa laga soo dejiyey. Marka niyow waxaan aad ula yaabaa dadka niyow sometimes waxaan isweydiiyaa miyay is yeelyeelayaan dadka ma ka dhabaa?
In adeer laakiin waa very funny dadkan Maya, dadkan anigu waxaan aaminsanahay haddaynan dadkan dhegaysanaynba, war dadkan wallaahi dadkan stresska haya, dadkan hadday dhegaysan lahaayeen wuuba ka bixi lahaa stress, waayo dadkan isay u hadlayaan waa very funny.
ma garanaysaa waxyaaba aan realistic ahayn.
Waa la yaabaysaa caqliyadooda mararka qaarkood. Waxaas dhahaysaa ma nacasiyo laguma tilmaami karo, way isyeelyeeraan suura miidhan raggooda iyo dumarkooda waa suura miidhan.
Runtaad nagu diidaysiin Runtaad nagu diinaysiin. Iska uunsada adiga wiilka iska uunsada. Hubkii Taiwan baa shalay toona airportka laga soo dejiyey iyo ciidamo si khaasoo lasoo tababaro weli caada kuwan dad wiil Sanaago wiil Sanaag Hay wiil Sanaag waa ku warrama
Wallaahi suma wallahi markaan soo galo meelaha maaragtay qolalkooda markaan soo galo xaraabaana soo galaa.
Ha Wallaahi billah.
dee. Waxbaan war baan ku hayaa. Kuwii hore xabadad ku dagaalantiin maaha, kuwan sida Chinese ku dagaalamay shifta shifta way duulduulayaanba. Ciidanka laga soo dejiyey shalay toban airportka laga soo dejiyey.
Ma kuwa duulayaa la keenay?
Adoo hadda waa xaraabaysanaysaa, waad kaftamaysaa, laakiin qaar waxaa arkaysaa wallaahi qaar waxa seriously hadda qolalkooda markaan soo koro mararka qaar waa dhegeystaa, mararka qaar baan kaftanaa, waa la sheekaystaa. Waxaan ku dhahdaa waryaareen horta si aan miir qab ma u doodi karnaa? Xitaa mataqaana markay arkaan laba, waxaa laga yaabaa laba saddex qof inay xoogaa dad miir qaba yihiin moogtahay, oo yacni siyaasad iyo wax kala doodi karaan moogtahay. Laakiin dadka majoritygiisu waxay u badan yihiin dad ma garanaysaa delusional ah oo runtii waxa ay ka doodayaan yacni.